Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdi salaam, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada ku xidhan YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeyga. Waa mar kale muuqaaladan imtixaanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono nafaqada iyo caafimaadka ku jirta koostada. Koostada waa caleen cagaaran oo aad looga isticmaalo meelo badan oo dunida ka mid ah. Waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa spinach. Siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa, sida in cunto ahaana loo karsado, ahaan loo shiito. Koostadu waa qudaar ay ka buuxdo maadooyin oo aad jirka ugu baahan yahay, oo haddii uu qofka uu waayo oo khatar gelin karaa caafimaadkiisa. Waxaa ka mid ah maadooyinkaas niacin, zinc, protein, magnesium, potassium, copper iyo calcium, thiamine, iron iyo fitamiinada kala duwan sida vitamin A, vitamin C iyo vitamin A iyo vitamin K. Sidoo kale waxaa ku jira vitamin B6 iyo vitamin B2. Dhammaantooda waa maadooyin jirka waxtar u leh, aadan ka maarmi karin. Koostada waxaa aad ugu badan maadada jirka sunta ka saarta ee loo yaqaano antioxidant. Waxaa kaloo ku jira folate, taasoo aad ugu muhiimsan wadnaha iyo xididada dhiigga. Maadada magnesiumka ee ku jirta koostada waxay ka qayb qaadataa kontaroolka cadaadiska dhiigga. Sidoo kale koostada waxaa ku badan beta carotene, lutein iyo zinc oo ah maadooyin aad ugu wanaagsan indhaha oo aragga aday ziyaadiyaan. Ugu dambeyntii koostada waxay u wanaagsan tahay dheefshiidka oo waxay ka hortagtaa calool fadhiga. Waxay kaloo uran tahay qofka leh xanuunka gaaska.